Now caawa way baxsatay horta. Fafaanayaashii ayaa gool u dheliyo ninkii Graham Potter dee wuu sii joogaya Cabdisalaam Rono.
Arteta waxaad moodaa inuu kala bartay ciduu ciyaarsiinayo, ciduu fadhiisanayo, ciduu soo gelinayo. Ciyaartoydu markay kuu kala qaybsan yihiin, 11-ka ciyaartoy markay kuu kala qaybsan yihiin.
Arsenal xilligii dambey dagaalanto ilaa daqiiqadii u dambeysay oo imika la leeyahay faartaa wax ku dartay. Faartu Arsenal in badan bay ka cabanaysa. Arsenal 3-2 remontada qeyr macquula ayay ku badiyeen, shantoodii dhibcood bay ku hayaan.
Kulamo waaweyn oo dalka Ingiriiska ah oo horyaalka loo yaqaano Premier League ah ayaa soo idlaaday. Kulamadaasi waxaa ka mid ahaa kulankii kooxda kubadda Arsenal ay martay casharka lama ilaabaanka ah, kaasi oo kusoo idlaaday natiijo 3-2 ah. Haddaba Arsenal oo soo noolaatay iyadu ayaa awood sheegasho ku gaadhay horumar kaasi oo ah mid la taaban karo, maadaama oo dhabarka ay haysatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddaba sidoo kale kulamada la ciyaaray waxaa ka mid ahaa kulankii u dhexeeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba sidoo kale Leeds. Man City iyada laftarkeedu caawa way baxsatay oo way badbaaday. Haddaba falanqeynta aynu ku eegi doono waxaa igula sugan stuudiya telefishinka ee magaalada Hargeysa Khaalid Indho oo dhanka midiga ka fadhiya, iyo weliba sidoo kale dhanka bidix oo iga xigo Carabo Caalami. Haddaba waxaynu ku bilaabi doonaa Khaalid Indho. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Bal kulankan maxa kulamadan caawa la ciyaaray ee isku dhafanaa ee kooxahan iyaga laftirkoodu ay casharada ku marayeen hogaanka loolanka sare ah, gaar ahaan Arsenal iyo City, bal maxaad ka tiri?
Cabdisalaam saaxiib, aad baa umahadsan tahay. Horyaalka waxaad moodaa inuu gabagaba sii gelayo. Waxaanu daawanay kulamo waaweyn oo faqriga labada kooxood ee ugu sarreeya ah Manchester City iyo Arsenal aan waxba iska bedelin, laakiin waxaanu daawanay kulan ay Arsenal dhibaatootay. Arsenal waxayna tusaysaa awood cad oo horyaalka Premier League ah. Haddaad aragto koox daqiiqadaha ugu dambeysa baxsanaysana, waa shaxdii lagu yaqaanay macallimiintii hore ee kusoo guuleystay uu ka mid yahay Sir Alex Ferguson. Kubaddii Arsenal waxaad moodaa inaanay xataa ilaa dhamaadka ay dagaalamayaan. 2010 baa ugu dambeysay xilli ay labiya bar kasoo laabtaan. Waxaan ognahay ciyaartoodii caawa Bournemouth garoonka timi. Bournemouth way dagaalantay, kubad cidhiidhi ku dhisan, kubad xagga sare, kubad sare ay ku dagaalamayeen. Hal gool bay heleen wax ka yar 11 ilbiriqsi, oo ah ka mid ah goolasha ugu dhaqsaha badan lee
9 ilbiriqsi ay
horyaalka Premier League. Markii kale markii haafkii lagu soo laabtay gool kala heleen isla daqiiqadii ugu horreeyay. Si Arsenal waxaad moodaa inuu dadaalkeedii inuu ku midho dhaliyey. Isla lixdanba waxay bilaabeen goolasha, 2-1 bay ka dhigeen, haddana 2-2 bay soo qaadeen. Thomas Partey ciwaanada waxaa qaatay iyo Ben White. Xataa marka waxaa lagu tusayaa ay weeraryahanadaadi socon waayeen inay difaacyadaada shaqeynayaan ona koox u socoto meel baa la yidhahdaa. Arsenal waxaad moodaa aan ku noqonay ilaa 2010-kii ayaa ugu dambeysay xilli ay 2-0 kasoo laabto. Marka waxaanu daawan karnaa Arsenal ilaa dhammaadka dagaalami karta. Arsenal waxaad moodaa inay baratay sida guusha loo qabatimo. Hadday kooxduna baratay sida guusha loo qabatimo, waxaad moodaa inay Arsenal kusii siqayso siqayso 19 sano kadib inay iska baabiiso taariikhdii foosha xumayd ee ahayd inaanay horyaal qaadin. Marka waxaad moodaa Arsenal inay isku dheelitiran tahay. Macalin Arteta waxaad moodaa bedelo fiican inuu sameynayo. Wuxuu caawa ka faa'iidaystay Nelson wiil la yidhahdo. Mararka qaarkood ciyaartoydaada weerarka markay kuu shaqeyn waayaan, waxay imanaysaa inaad ciyaartoy yaroo da' yar aaminto. Waxaan ognahay Nelson inuu waqti ugu fiican qaatay, inuu xataa kubadda soo dhisay. Marka waxaan odhan karnaa Arteta iyo Arsenal waxay u socdaan in la caleemo saaro sanadkan, Cabdisalaan.
Aad ayaad mahadsantahay Khaalid, waa kuu soo laaban doonaa. Carabo, bal dhankaaga haddii aynu eegno kulamadaas la ciyaaray, gaar ahaan kulankii Arsenal iyo Bournemouth, bal adigu maxaad ka tiri?
Niyo horta caawa markaynu ku horeyno casarkii dheeraa, Man City iyo Newcastle baa ciyaaray. Man City si yaroo wanaagsan oo kulli raaxiyaa bay u badisay. Ciyaartii dambe Chelsea caawa iyada lafteedu gool bay ku badsaa lahaa. Fafaanayaashii baa mid u dheliyay, anagu ma kala garanayna kamadooye ka cas mid u haaye. Laakiin ciyaartan ciwaanada qaadatay Arsenal iyo haddaan usoo noqdo Bournemouth, Arsenal waxaa la odhan karaa adaageeda Selby waxaa ka dhigay caawa 9 ilbiriqsi wax ku eg amba goolkii Chicharito gool ku dhow uu Chelsea beri ka dheliyey ayaa laga dheliyay. Horta goolasha ugu degdeg badan le Ingiriiska ayaa iyadoo 9 ilbiriqsi ama 10 ilbiriqsi maraysa laga dheliyeyo. Horta saameyn weyn buu ku yeeshay. Markii hore alxafla baa ciyaarta loo haystay, mubaaraad xafla oo Thomas Partey iyo Martin Odegaard baa isku dhudhufanayo, dee way ku jaasayaan unbaa la islaa. Laakiin ciyaartii way isbedeshay, 1-0 baa lagu lahaa muddo fara badan, mid labaad baa loo raaciyey. Arsenal waxba dhulka kamay oolin si wanaagsan.
Arsenal caawa mar xilligii dambe unbay jaas ka bilowday.
Arsenal xilligii dambe dagaalanto ilaa daqiiqadii u dambeysay oo imika la leeyahay faartaa wax ku dartay. Faartu Arsenal in badan bay ka cabanaysa. Arsenal habeenkii Watford gool offside laga dhaliyey. Caawa bikulli saraaxa ama bikulli naaqa wax kasta ama 8 daqiiqa uu ka dhigo, 9 daqiiqa ka dhigo, kuwa yaryariintii dambe waxba lama iman, way istuurtuurayeen meesha. Arteta, Mikel Arteta iyo abnaadiisuna si fiican bay u shaqaysteen. 3-2 remontada qeyr macquula ayay ku badiyeen, shantoodii dhibcood bay ku hayaan. Laakiin xilli aan ilaa liiga way qaaday dee.
Weli may gaadhin oo 12 dhibcood baa u hadhay oo saaxiibka indho lama qabada inay caleemasaari wax ku dhowdayde, laakiin laakiin waxa weeyaan nimankani meel bay u socdaanoo way cadayday oo waa la is arkaya.
Way.
Koox Manchester United 90-kii ka baxsatay, Aston Villa 90-kii ka baxsatay, caawa mar kale 97 iyo saayid baxsatay. Dee inaad koox kaftamaysa horta maaha, iyadoo dhaawacu ku badan yaho caawana laacibkoodii yaraa Trossard ay uu ka dhaawacmay Trossard, haddana caawana Nelson bay inoola timiba.
Waxba iska
Weligay maan arag anuu meel uu ka ciyaaraya iyo academy uu ka soo baxay talomatototoin baa laga soo xaday, I don't know. Dee wuu waa kaa 97 dhibca u qaaday. Marka Arsenal aad bay u wanaagsantahay, shantii dhibcood ee horeba uga haysay bay hogaanka ku haysaa.
Waay, Bal waayi, haddaba haddii aynu taasi intaasi kaga soo laabanno, bal hadda waxaad warbixin naga siisaa caawa Arsenal, Manchester City aan idhaahdo, sidee ayay u shaqaysatay?
Welina laysma gaadhin dee. Man City niyo Newcastle gelinkii horeba laba carabood baa lacagtooda iskashayo. Dee filay Itixaad bay ku ciyaaraysa oo judhi baanan ciyaarta aad u daawanin, laakiin way xilliyadii la hurday bay haydo si fiican oo 2-0 bay ugu badisay. Dee Philip Foden oo gool ka dhalinaya waan arkayay, ka dambe ciwaanada wax qaatay ma garanaya, laakiin kooxdii Graham Potter now caawa way baxsatay horta. Fafaanayaashii ayaa gool u dhaliyo ninkii Graham Potter dee wuu sii joogaya. Cabdisalaam Barono, anuu garan maayo ninkaa reer Chelsea siday isku yihiin, laakiin ninkaasi mar hadduu bediyey dee isagoo laga badinaya leeriya waa imacaa uu badiya leeriya may weeye, wuu joogaya horta.
Caawa waxaan filayaa hadduu Burcad joogi lahaa Cawaala Suqaar baa la geyn lahaa, hadduu Gebile joogi lahaana waxaa la geyn lahaa Cali Xawaash, hadduu Boorama joogi lahaana Harawe la geyn lahaa.
Waa gartay.
Soo maad garan?
Oo wuu kacsanaa.
Haa.
Oo cashadiisu waa fooqaldaaqa.
Waa fooqal daaqa.
Waa gartay.
Kaasi haddii aynu intaasi kaga nimaadno, bal hadda maxaa iska bedelay baad isleedahay macalin Arteta oo kale isaga sanadadii hore aanu la iman?
Nin Mikel Arteta nin kaftamaya niyo maaha, nin waqtu daayaciisa ilaashanaya, daqiiqad daqiiqad bedeladiisa ku xisaabtamaya, mar kasta yatafaacal fi kulli kura, alwaqtu alqaatil buu baxsanaya, waqtigii dhimashada. Kubad kasta waxaad moodaa inuu tafaacul la sameynayo sidii Fergie time amba Sir Alex Ferguson ninkii la oran jiray, daqiiqada haysto, garsooraha barashar badan saarayo. Faartu caawa 13 rikoore iyo waxunbaa jiidaa iyo jiidaa la isla hayo nimankii yaraa taahamuum tacab. Waxaa ka dabeeyay waqtigaa ku farabatay, lixdii mirir 8 mirir bay ku noqotay, cagahaa daalay meeshan, cagahaa baraf laysu geliyo waa laisla heshaad. Imaaraatis 185 bay kubaddaas caawa, halka lagu dhahda dee 50% kubadda istixwaadka amba 65 baad baratay, caawa 83 buu istixwaadku maraya, yani 7% ay Bournemouth meesha la timi, yani waa sida roobkun baa lagu daayay, inkastoo hajamaad fara badan oo khadiir ay aanay jirin. Laba kubadood oo Martinelli anaaniye sameeyey, waxa la yidhaha xaasinimo, saaxiibadii u dhiibi maayo mooye, laakiin si fiican bay u daayay ilaa Zinchenko, ilaa Ben White, ilaa difaac, ilaa dhex, niman waxba u dhul yaalaan may haynayo nimankan Arsenal. Marka Arsenal sanadkan waa wax kalaba, anigu ma aha nimankii aan aqaanaybe, waa niman dagaalamaya ilaa aakhir daqiiqa.
Aad ayaad mahadsantahay Carabo. Khalid, bal maxaa adiga dhankaaga haddii aan soo eego, bal maxaad isleedahay uu iska bedelay macalin Arteta oo berigii hore kuma ciyaari jirin oo falsafadan iminka uu soo kordhiyo dadka kaga hormaray, maxay tahay?
Horta Cabdisalaan, Arteta waxaad moodaa inuu kala bartay cidduu ciyaarsiinayo, cidduu fadhiisanayo, cidduu soo gelinayo. Ciyaartoydu markay kuu kala qaybsan yihiin 11-ka ciyaartoy, markay kuu kala qaybsan yihiin intaad ciyaarsiinayso ciyaartayna lahayn, ciyaartan caawa oo kale Jorginho wuxuu ku yimi ciyaarta.
Adiga tanoo kale laguma baahna.
Aniga ima ciyaartid buu ku yidhi, haa. Way ku jira hana la ciyaaraya meesha Thomas Partey jooga. Waxaan ognahay ciyaartii ka horreysay ee Everton in Jorginho lagu soo bilaabay. Arteta waxaad moodaa markaa in guushii uu bartay. Kooxduna hadday mar kasta guusha barato, qayb waxay ka tahay inay sii hogaamiso. Anuu ma odhan iminka Carab wuxuu yihi horyaal bay qaasaa, laakiin waxay soo socotaa daaqadii horyaalka. Haddii aad daawatay Farji oo aad daawatay Pep oo san u socdo oo daqiiqadaha daba dhalinaya, kooxdu waa inaanay isdhiibi karin ilaa daqiiqada hadhay. Waxaan Arteta waxaan arkaynay ilaa daqiiqadii ugu dambeysay iyo ilaa daqiiqadii ugu horreysay goolka laga dhaliyay Arsenal isku sii ciyaarisay. Labada gool laga dhaliyay xataa kuweer waxay nasiib ku lahayn inay daqiiqadaha ugu horey laba gool dhashaan. Haddii aanay laba gool daqiiqadaha ugu horey ay dhalin lahayn baan leeyahay, haafkii hore iyo haafkii dambe, waxay noqon lahayd in goolashan xilli dambe ay iman lahayn. Laakiin goolashii faa'iidada heleen waxay inay laba gool difaac daqiiqadii 62aad baa lagu bilaabay. Marka Arteta wuxuu fahmay ciyaartooydu ciyaarsiinayo, ciyaartooydu fadhiisanayo. Marka waxaad moodaa Zinchenko wiil kalena qeyb wuxuu ka yahay guulaha socda.
Markaa waa hub uu ku yiri igu soo weerar aniga.
Waa Madfaca ugu weyn ee Arsenal ku hubeysan tahay isaga, Saka iyo Odegaard. Waxaad moodaa in Odegaard iyo Sakana ay hal meel kubadda ka wada socdaan, Zinchenko inuu tan kale leeyahay aniga tan anigaa ku filan, marna uu khadkii dhexe la gelayo. Waxaa kaloo caawa si fiican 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 u ciyaaray wiilkan la yidhaahdo Nelson. Nelson waa ciyaartoy daayar akademiyadda ka soo baxay, kamid ahaa ciyaartoyda Arsenal. Laba ciyaartiisa labaad u ciyaaray, ciyaartii hore wuxuu dhaliyay laba gool. Marka waxaad moodaa xataa wuxuu helay hub bedel oo ah Ciyaartoydan waaweyn ee uu ka mid yahay weerarka ka ciyaaraya. Marka Arsenal iyo Arteta diyaar waxay u yihiin inay bahalkan sii hogaamiyaan. Waxaanad moodaa iminka inay uga fara dhuudhuuban yihiin koox kastoo ciyaarta, Cabsalaan.
Aad ayaad mahadsan tahay, Khaalid Indho. Daawadayaal, intaasi waxaan ku saafmeeri doonaa falanqayntii aynu ku eegeynay kulamadii xiisaha iyo xamaasadda lahaa.